Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach. Kusoo dhawow Musiri Platform Podcast. Podcastigan waxaan ugu sheekeyaa mowduucyo la xiriira horumarinta aadanaha, anigoo ka fiirinayo dhanka life coachinka ama u fiirinayo qaab tababaro nololeednimo ah. Okay, maanta waxaan ka jawaabaynaa su'aal in badan dadka ay weydiiyaan oo la xiriirta qofka inuu iska jaro caadooyinka xunxun. Badanaa dadka waxaan kala shaqeeya inay caadooyin fiican dhistaan. Sidoo kale waxaan kala shaqeeyaa in ay iska jaraan caadooyinka xunxun ama dhaqamada xunxun ee dib u celinayo ama ka hortaagan inay noqdaan qofka ugu wanaagsan ee ay noqon karaan. Okay, caadooyinka xunxun wax walbay noqon karaan, yacni dhinac walba u qaado adiga, laakiin ka life coach ahaan ama ka tababaranimo camal waxaan taa ka fiirin doonaa dhammaan waxyaaba aniga aan isticmaalo markaan la shaqeyna dadka caadooyinka xun aan kala shaqeyn inay joojiyaan. Marka muddooyinka ugu dambeeyey waxaa in badan dadka i weydiiyaan ama ila wadaagaan in ay qabaan, yani inay noloshooda ku jirto caada ay iska dhaafi rabaan. Qofka ku dhahaya waxaa raba inaan iska dhaafo isticmaalka badan ee baraha bulshada isticmaalayo oon xadka lahayn oo iga mashquulinayso inaan ka shaqeeyo shaqooyinkayga, ama qof dhalinyaro oo ku dhahayo aniga waxaan ku dhib qabaa inaan maaragtay iska joojiyo daawashada filimada xun ama inaan maaragtay masturbation sameeyo. Si walba ahaato, caadooyin xun way jiraan. Yani qof walba, aniga waxaan aaminsanahay ka life coach ahaan, qof walba waxa uu leeyahay caado xun uu leeyahay. Yani qof walba wuu gaf, qof walba waxaa waaye bani aadam ah, waa qof maaragtay khaladka u dhow oo khata ah. Loolamana yaabayo musiibada hadeertan jirta oo farada badan ee dhalinyaradan dib u celinayso baraha bulshada, isticmaalka badan, yani maxaan ku dhahay, mobilka ah. Waxaan dhan marka wax lala yaabay ma ahan, waxa jiro waaye. Haddana laakiin waxaa daran qofka maaragtay inuusan ogeyn horta waxa inuu qabo oo yani qofka inuusan waxa serious u qaadanin ama waxaan mowduucan in laga hadlana aad u qaab ka daran. Marka wax walba waa laga kabsan karaa. Yacni caadooyinka xun waxaa ay ku fiican waxaa ka mid ah qofku ka fiicnaan karaa, wuu iska dhaafi karaa, wuu joojin karaa. Qof inuu quursto lama baahno, waa ka fiicnaan kartaa. Okay, marka maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah shan qayb ama shan qodobo aan rabo inaan maaragta halkan kusoo gudbiyo oo aan rajeynayo dadka badan podcastiga dhegeysta waxaa ku dhahaa soo qaata qalin iyo buug, isa soo diyaariya ku dhahaa. So marka waxay noqon doonaan qodobo oo maaragtay insha Allah shan qodob ah oo aan inta badan oo isticmaalo. Qaar ka mid ah wax badan oo isticmaalaa jirto marka coachingka la joogo, laakiin kuwan waxaa kuwa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin marka qofka la shaqeyna uu isticmaalo ama marka hore uu sheegaba si uu maaragtay iskaga jaro caadooyinka xun u baahan yahay inuu iska jaro. Okay, marka koowaad, caado xun marka laga hadlayo maxaa waaye? Caado xun waxaa noqon kara wax walba qofkuu neceb yahay inuu sameeyo ama wax qofka si maalinla ama daily ama isbuucla ama bilo ugu soo celceliyo oo muddo badan ku celcelinayo, uusan xakameyn karin in uu joojiyo sheygaasi. Inuu qofka iska joojiyo ma xakameyn karo, yani systemkiisa, qaab maskaxda u shaqeynayso ama qaabka wuxuu u joogtay ayaa la qabsaday qaabka maarata caadada u joogtayna. Taasi marka waxay keenaysaa qofkiina adag tahay waxa inuu joojiyo. Marka waxyaabaha kale ay tahay waxaa qofkani waxaani ma rabo inuu joogteeyo, waa wax uu rabo inuu iska dhaafo, noloshiisa uu ka dhex saaro, uu ka bixiyo waayo. So marka haddii ay jirto wax mar walba aad joogtaysid, adiga aadan ku qanacsaneen, Ilaahna raali gelinaynin, fiicnayn, ceebna ah, waxaas marka waxaan dhihi karnaa caado xun waayo. So marka shan qodob markaa u galno, qodobka koowaad ugu muhiimsan markii la joogo cilmiga sayniska ee maxaan ku dhaha la iska jaray caado xunxun la joogo ama psychologyga la joogo ama life coachingka la joogo, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka horta kow inuu accept gareeyo, inuu ogaado caadadan xun inay noloshiisa ku jirto. Okay, xanuun walba waxaa la daaweyn karaa markaad og tahay horta inaad qabtid, ama wax walba waxaa la iska dhaafi karaa markaad og tahay in waxaan dhib ay kugu hayaan. Laakiin ka waran haddaadan qirsanaba in dhib ay kugu hayso? Haddii ka war mobilka zaa'idka u isticmaalaysid ama sigaarka cabaysid ama isticmaalka aad isticmaalaysid, maxaan ku dhahaa, filimada xun aad daawanaysid, haddii aadan ogeynba ina dhib ay kugu hayaan, iskama jiri kartid. Laakiin markaad aaminsanta waxaan dhib ay kugu jiraan oo og tahay inay dhib ay kugu yihiin, waad jari kartaa. Kelimad waxaa jirto, sheeko yar waxaa jirto laga hayo Axmed Shageeri, ninkan caanka ah.
Wuxuu yidhi oo qoray buug Al Arbacuun, wuxuu leeyahay nina maalin i imaada xulniyo waxaa rabaa iska jiro sigaarka isa iskaga jiraa wala tale isii cabsigeer. Wuxuu dhahay, kaale, weligaa ma dhegeysatay, maxaan ku dhahaa, muxaadaro ku saabsan saameynta taban uu leeyahay sigaarka? Hore may. Weligaa dawar ma ka qayb gashay oo lagu barto qaabka la iskaga jiro caadooyin xunxun? May. Weligaa bug maka akhris? May. Weligaa podcast may? Okay, wuxuu ma baratid markaa iska jirtid shayga horta kuwa inaad baratid dhibka uu kugu haayo, caqabadda uu kugu leeyahay, xumaanta uu leeyahay, ceebta uu kugu leeyahay, mustaqbal xumada uu kuu jiidaayo, dhibka dembiga uu kuu jiidaayo shaygaas horta ina maskaxda ka dhaliso. Marka wax ugu waxaa marka life coaching joogo qofka laga caawiyo waxaa waaye in mindset shift loo sameeyo, in maskaxdiisa shift, inuu isbedel inuu sameeyo, inuu dhaqaaq ay sameyso maskaxda. Marka talaabada koowaad markaa samayn karto waxaa waaye inaad qirato waxaan horta inaad dhib kugu yihiin. Accept it, ogolaaw, ogow, maskaxda ka dhaadhici, waxaana ka ogo. Okay, qaab marka waxaa jirto dadka marka aan marka la shaqeyna oo sameeya jirto ay dhahaan waxaa u diraa horta kuwa inay buug ka soo akhriyaan ama inay maarata barkaas ka dhegeystaan ama inay maarata war ka soo qayb galaan oo waxaan ku saabsan. Adoo note fiican ka hayso dhibka kugu hay noloshaada, dhirandhirin ku sameeya, yani maxaa ku dhaha, lafagur waxaa ku sameysaa, baaritaan badan ku sameeya dhibka adiga uu kugu haayo. Marka kaas marka dhibku kugu haayo ee saameynta xun uu kugu leeyahay marka ogaatid, talaabada koowaad waa haysaa. Okay, next step maxaa waa? Next step marka la joogo caadooyinka waa la iska jaraayo ama markii caadooyinka si guud joogo, wax ugu horey waxaa waaye in qofka horta uu ogaado waxaani wax ku kicinayo, wax maaragta cue-ga ah ku kicinayo, dareensiinaya waxa inay jiraan. Okay, tusaalahan qof markuu sigaarka u cabaayo, waxyaaba ku kici waxaa waaye inuu arko qofku uu la cabi jiray, in maaragta qofku uu sigaarkii uu arko, inuu carafta soo gaarto camal, ama qof markuu mobilka uu ku waalaya camal, waxaa inuu mobilka u arko, inuu waqti iska haayo camal. Waxyaaba marka trigger maaragtay oo shayga maaragta soo jiidaya inuu ka fikiro ama keenayo qofka waxa inuu jeclaado, uu u xiiso, inuu qof meesha ka saaro. Okay, marka caadooyin fiican la sameynaya waxaa la dhahaa wax kusoo xusuusinaya keenso la dhahaa mugta. Halkana waa cagsigeeda. Marka wax in aadan kusoo waxa kusoo xusuusinaya iska fogey. Marka cagsi waa marka haddii ma aragtay aad ku dhib qabda oo si filmada xun camal, iska block gara meela laga helo, iska ilaali inaa ma aragtay mobilka aa keliga isticmaashid camal, in qofka ma aragtay iska fogeeyo waxyaabaha cue-ga ah ee ku keena qofka in ma aragtay waxaasi uu isticmaalo ama uu keeno ama inuu taabto. Marka intaa keliya meel aad fadhiso, waxaad ka fikirtaa dhammaan waxyaabaha kugu kicin kara maxaa waaye in caadadaas xunta aad ku dhaqaaqdo markaad keligaaga tahay ama markaad yani si walba xaalkaada uu yahay. Isweydii. Marka qaar dadka, maxaan ku dhahay, culimada psychology waxay dhahaan dareemada qaara keena. Tusaale ahaan haddii caajiska ama maxaan ku dhahaa boring-ka ama qofkiinaba iska fadhiyo, waxaa qaar waxay ku keentay inuu caado xun ku dhaqaaqo, because wuxuu caadada xun sababta u sameynaya waxay siisaa macaan, siiyay siisaa qofki inuu macaan dareemo, inuu jawi deganta, inuu raaxa dareemo. So marka boring-ka marka iska ilaali, caajis iska ilaali. Waxyaabaha marka oo si caado xun horta waxaa loo sameeyaa qof si uu u qanciyo baahi oo dareemada si uu u sameeyo waa because caado kasta xun waxaa laga helaa dareen oo qurux badan. Okay, so marka dareenkaasi qurux badan markasta loo helo oo macaan kasta loo helo, qof marka wuxuu u sameynaya caadadaas. Sidaas daraaddeed qofka markuu si u bedela kaas wuxuu samayn karaa in ma aragtay uu wax ku keenaya dareenkaasi taban inuu meesha ka saaro. Haddii markaad caajisto ay kugu soo dhaceyso inaad wax xun aad samaysid, ka waran haddaa caajiska iska ilaalisid? So marka meesha waxaa ka baxayo rabitaankii ahaa inaa wax fiican wax xun aad samaysid aa meesha ka baxayso. Waxaa jirto qaab cajiib ah oo qolo la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, cadda kormiya 1948 hadaanan khaldaneen, wadanka Iceland waxaa la dhahay dhalinyarada ugu badan waxay ku dhibqabeen 23% camal inay khamri cabaan, maya, 40% wax nacsi inay khamri cabaan, haddaan tirada iga khaldaneen, xasuusteeda haddii daakirada ay khaldaynen. Waxyaabaha dhalinyarada lagu sameynaya si caadadaas xun oo khamri cabka iyo sigaar cabista u bedelaan, waxaa loo sameeyey waxa la dhahayo hibaayaadka in lagu mashquuliyo. Hibaayaadka maxaa marka dadkada waa u sheegaa hibaayaadka in badan ay isla dadaalaan. Hibaayaadka waxaa waaye ma jirtaa shaqa aad ku raaxaysan qabashadeed oo dareen farxadeed ku siinayso? Maadaama aan dhahnay caado xun wax keena waxaa waaye qofki inuu dareen raadinayo oo qurux badan, ma jirtaa wax aad markaa samaynaysid ku siinayo dareen farxadeed oo degan ku siinayo? Ma jiraan taasi oo kaa caawinayo In maaragta degnaan aad ku heshid. Okay, so marka tusaalahaan hiwaayadka waxay noqon kara qofka inuu safar iska aado, dalxiiska inuu aado, qof inuu painting uu jecel yahay, my favorite hobby, mid aniga ugu jecla waa mar walba aan sameeyo waaye, mar walba aan dhigin inta badan aan sameeyo. Hiwaayaadka qofka maaragtay in uu wax uu sawiro uu jecel yahay, inuu sawir uu qaado jecel yahay, inuu meel uu aado, in dad ula fadhiisto, waxaa inuu game u ciyaaro, inuu banooniga uu ciyaaro, waxaa rabtaa waxay rabtaa ahaato. Ma jiraan waxyaaba aad jeceshahay oo energy ku siina markaad qabanaysid oo kaa caawinayo in maaragtay aa energy aa ku heshid? Markaasi midda ah kii wax keen karna waxaan dhahnay waa dareen, inaad dareemaysid xaalad taban aadan rabin inaad kusii jirtid. So marka xaaladaasi taban aadan rabin inaad kusii jirto waxay ku hogaaminaysaa inaad caado xun aado oo ku siinayso macaan. Marka hadafka marka waxaa waye in macaankaas iyo raaxadaas aad raadinaysid waa haddii raaxadaasi aad raadinaysid ay ku gaarsiinayso in aad samayso caado xun, ka waran haddii aad samayso wax kale oo positive energy ku siinayo oo ku buuxinayo caadadaas xun? Marka tibtaasi muhiim jiddan waa. Okay, qodobka saddexaad oo gudba oo ka caawinayo inaad jarto caadada xun waxaa waaye gradual reduction waxay dhahaan, ama inaad tartartiib u jirtid. Xigmada jirto caana wallahi 100-kii mayl waxay ka bilaabatay hal mayl, haddaan khaldana sida loo dhahayo. Marka wax walba ma aragtay hal mar ma wada jiri kartid, it's so hard. Caado aad joogteynaysay intaasoo sano, 10 sano, 11 sano ama 5 sano, 2 sano aa waday, inaad aado hey waxaa dhegeysay Bulshada Platform podcast, aa dhegeysay Maxamed Mursal, aa dhegeysay podcastgiisa, okay, waa ii dhamaad mid, no way, so hard, hal mar ma wada jiri kartid. Laakiin waxaad wax keli ah waxaa in laga guuleysan karo caadooyinka xun waaye. Laakiin waxaa kala jirto qofki inuu hal mar ka guuleysanin, uu xanuun iyo tacab iyo shiddo uu maraayo, laakiin tacabkaasi iyo shiddahaasi waxaa waaye mar walba ma khasaarayaan. Waxaan arkay qolo maaragtay la dhahayo Waci oo waddamada Carabta inta badan ka shaqeeyaan oo dhallinyarada ka caawiya inay ka guuleystaan caadooyinka xunxun oo ay ka guuleystaan ibaaxiyaadka camal. So waxay leeyihiin fikrad cajiiba jirto, ay leeyihiin haddii hal bil aad ka joogto camal inaadan iska ilaaliso inaad ku dhacdo caado xun, bil kadib markaa ku dhacdo, yacni bisha next stepka xigo, safarka xiga aad gelaysto aad iskaga jirayso caadadaas xun wuu ka dhib yaraanayaa safarkaada koowaad. Marka mar walbo waa sidii lacag bankiga kuu taala camal waaye oo saving aad ku baxsanaysid oo energyga aad bixinaysid. Adi marka waxa qofka laga raba waxaa waaye marka inuu wado dadaalka waaye. Haddii 90-ka maalinka ugu horreeya ay laba mar saddex mar haddaa khaladka ku dhacdo ama caado xun haddaa ama barkada isticmaashid, oo haddii caado xun aad ku dhacdo dhowr mar aad ku dhacdo 90-ka koowaad, 90-ka maalina xiga aad safarka labaad aad bilaabaysid way ka dhib yaraan doontaa. Saddex mar, laba mar ma ku dhici doonta, hal mar inaa ku dhacdo laga yaaba. 90 ku xigana waxaa laga yaaba inaadan ku dhicinba, eber ay ku noqoto oo marka aad gaarto 90 maalin oo nadiif aad gaartid. Okay, marka inta ba aad 90 bir waxaa u dhahoyaa waa waqti ugu fiican waaye badanaa marka caado la jaraayo 90 bir qofka inuu wado, laakiin ma kugu filnaanayso. Dad qaar waxay aaminsan yihiin 21 days haddaa wadid waxaa waaye waad joogteynaysaa. No way, adeer, may suurtagal maahan. Ama life coach ayna waxaan waa garanaya, waxaan caado xun iyo caado fiican waan kala garanaya. 90 days waa meesha ugu yar qofku wax ku joogteyn karo ama wuxuu iskaga dhaafi karo. Waa iskaga dhaafka way ka sii daran tahay barto, way ka badan tahay 180 days oo laba 90 maalin, 6 bilood, sanad inay kugu gaarta laga yaabaa. Laakiin caado inaad joogtayso 90 beri way kugu fiicanta normal. That's why accountability coachingkeena uu yahay 90 maalin keliya. Okay, laakiin waa kala balance 6 bilood uu yahay. Okay, so gradual reduction marka inaad iska jirtid, inaa maaragtay tusaale ahaan haddii isbuucii maaragtay aad ku dhici jirtay saddex mar, hal mar, bishii laba mar, inaa haddii maalinkii mobilka maaragtay aad u isticmaasho, aad 5 saac u isticmaali jirtay, inaa maanta 4 saac ka dhigtay, 3 saac, 2 saac hoos socotid. Muhiimadda waxaa waaye inaad socotid, laakiin macnaha ma ahan inaad hal mar bama dhihisid. Laakiin waa mar walbo aad waqti uu kugu kordho, waa mar walbo oo energygaada u fiicnaan doono, mar walbo uu fiicnaan doono waa waxaa waaye awoodda u leeda inaad iska sii jirtid. Okay, qodobka afraad uguna muhiimsan dadkan badana kula tali waxaa waaye inay qaataan, inay helaan accountability system, waxaa inay helaan nidaam ay maaragtay ka caawinaya ama support inay helaan. Qof dhakhtar ah waxaa arkay podcast lagu wareysan dhowr dhakhaatiir oo ku takhasusay arrimaha la xiriira ibaaxiyaadka ama qofkan caaday xun camal. Waxay leeyihiin su'aasha kood marka qofka podcastiga lagu weydiyo wuxuu dhahaa: "Hey, sidaa la iskaga jiraa, yani talaabo ma jirtaa oo muhiim tahay qofka hadduu wax walba uu qaado oo ka caawinayso? Talaabo ma jirta hadduu wax walba uu qaado yani u buuxin karto booskaas ma jirtaa?"
Oo uu iskaga jiri karo caadada xun. Wuxuu leeyahay laazim qofku inuu helaa support, inuu helo waa supportka waxaa marka you can have a life coach. Life coach aa heli kartaa. Life coachka waxyaabaha uu kaa caawinaya waxaa waaye dhibka adi keligaa ma maraysid, qofaa kula maraayo, qofaa ku dareensiinayo, qofaa ku caawinayo, qofaa ku taageerayo, qofaa ku support garanayo, qofaa ku dhiirigelinayo, qof aa 100% ku aaminsan, qofaa energygaada waqtigiisa kugu bixinayo inuu adis hadafkaada ugu gaarto. Marka life coaching waa wax keliya aan ku jecel dadka u sheeg badanaa waa hey markii dhaho qofka markuu idhaho waxaa ku dhiqo in wax iska jooji, okay, hire a life coach, qof life coach la shaqeeya raadi, because it is so easy. Keliya marka dhibka amaris way ka fududahay. Qofka life coachka khibrada uu leeyahay waxaan wuxuu leeyahay aragti uu ka leeyahay, wuxuu leeyahay guidance uu leeyahay, yani waxyaaba uu wadooyin guide uu maraya jirto, wadooyin uu maraya jirto, khibrada uu leeyahay jirto, waxaan aqoon uu leeyahay jirto. Marka qof aqoon leh markaa isba ka fudud, marka wadada ina keliga aa amarto way ka fududaa. Marka talabada fiican waxaa waa in accountability aa heshid, waa qof kugula xisaabtama waxa inaa heshid. Waa tusaale ahaan qolada maarata waci markay waxay samayn jireen markii dadka ama waxyaaba dowlaadka ay marka life coaching anana la barayay dadka markii caadooyinka xun laga jira laga caawinayo, waxaa la dhahayay dadka maaragtay in ay helaan support system, qof in loo dhiso oo qof coach uu dhiso, ama haddii qof coach uusan hire gareyn karin, lacagtiisa uusan ka bixi karin, waxaa samayn kartaa qof kale inuu ku control, saaxiib ay ku kalsoon tahay. Marka saaxiibkayga ogow caado xunan qabaa, bal inuu iga caawi inaan ku dhicin, talowna si igala shaqee, igala xisaabtan, iga weydiiya habeen kasto ya so good. Haddii laakiin saaxiibka aad ku aamini karin, qof kale ku aamini kartaa in life coach. Life coachka saaxiibka ugu fiican yahay ama tiimka ugu fiican yahay waxaa waa khibradii aqoontii uu haya, wayna ka dhib yar tahay, waana ku ceeb qarinaya, wuxuuna ku dhisayaa personalized system ku dhisaa. Marka haddii aad rabto ku dhib qabta caado xun ama caado fiican inaad rabto aad samaysan rabtid, laakiin aad garala wadadii, tijaabi accountability coaching. Adeegan cajiib waaye, dhowr wadan dad jooga iibsadeen. So it's so amazing qofka maaragtay oo inuu maaragtay sameeyo accountability coaching, because 10-ka beri ugu hore ay wax ku helayaan natiijada uu raadinayo. Okay, qodobka ugu dambeeyo, qodobkan muhiim jiddan waaye. Maalin waxaa xustaana meel makhaayad joogo ayaa maalin wiil waxaa ii imaaday, aan yani wiil nin weyn la iska dheh, 30 jir ku dhow. Wuxuu dhahay, "Niyow, waxaa arkay barnaamij lahay accountability coaching inaad sameysaa, dadka joogta ka caawisaa, saaxiib inaan kula hadlaa rabaa." Okay, waxaan soo dhawo. Wuxuu dhahay, "Nihow, intaasoo sano oo naftii waxaan kala dagaalamaya caado xun iska dhaafo, dhowr kuwo badan waa iska jaray, laakiin wuxuu dhahay hal mid aa jirto aan iska jari lahay, waana mida masturbationka ama qofka inuu gacantiisa isticmaalayo markuu maaragtay caado xun u sameynayo." Ani marka alida marka hal shay aa bis qofka wuxuu u muuqday, laakiin markuu dhahay yani ereyada yani waxaa waaye uu ku dhahay caado kasta waa iska jaray, laakiin mida basa kari lahay. Hal eraya markasta marka talada aasi waxaa ahayd oo life coach aan aragta igaga aadaneed waxaa waaye marka laga soo tago accountability coaching inaan siiyo, ha quursanin ya, ha quursanin. Sababta waxaa waaye inaad quursato ayadaa ah ka daranba caadada xun, because waxaan fiiriyaa kooda adiga markaa adduunka imaanaysay ma aadan ku dhalanin ina waad baratay caado xun aad baratay waaye. At the same time waad jari kartaa. Imisa qofaa ka guuleystay in caado xun iska jaraan? Imisa qofaa ka guuleystay inay sigaar iska joojiyaan? Imisa qofaa joojiyeen caado xun xun oo kan ka sii xun? Waa la joojiyey. So marka tan waa la joojin karaa. Never ever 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 never give up. Weliga ha quursanin, because waa laga guuleysan karaa. Yowman maa waa ka guuleysan. Waxaan adoo waxaas arki doonta maaragtay ka xoob siibtay oo qurux badan oo cajiiba noqon doonta. So marka inaadan weligaa quursan haddaa rabtid. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim waxaan leh laa taqnaduu min raxmat illah. Aayadda kale waxaa laa yatayas min raxmat ila alqawm alkaafiruun. Waxay kaa quursan naxariista Ilaahay. Ilaahay subxana wataala ghafuur raxiim waaye. Ilaahay ayaa addoommada fahmaya oo qofka quluubta iyo quluubta gadgada dhinac wara u gadgaday. Waxaan Ilaahay subxana wataala u gadgaday quluubta. Ilaahay aqliga gacanta ku haayo mar naf nolosha Ilaahay ma aragta arrimaha Ilaahay ayaa maamulo, yudabiru alamr. Marka looma baahno adoo marka insaan oo Ilaahay subxana watacaala aaminsan inaad isku dhiibto caado xun noloshaada intay idhaahdo an nolosha waa ka dhacay iyo caadadaas iskama jiri kari iyo waxaas nolosha gashanin. Ilaahay subxana wataala wuu noogu naxariis badan yahay sida adiga aaminaysid, Ilaah wuu kaaga naxariis badan yahay. Marka waxaan ku dhahaa Ilaahay subxana watacaala ducadana badi, waana qodob muhiim jiddan inaad ducada aad u badisid, inaad journaling aad ka samayso horumarkaada, inaad diiwaan gelisid, in maaragtay qof coach la shaqaysid, inaad caawimaad aad weydiisatid, in aadan weligaa quursanin. Marka waxaa rajeynaya qof waliba waxaa u rajeynaya oo rabo in wax uu joogtayo ama wuxuu iska dhaafo inuusan weligiis quursanin.
Inuu isku dayo in maaragtay mar walba noloshiisa ula halgamo. Waad ku mahadsan dhegeysta podcastigan. Sida ugu wanaagsan oo maaragtay aad ku heli kartid inaad iska joojiso caado xun ama iska dhabto waxaa waa inaad tijaabiso coachingka aan sameeyo, life coachingka aan sameeyo. Way badan yihiin, laakiin midka caadada xun iska dhaaf iska joojin waxaa la accountability coaching. Tijaabi 90 maalin waaye, waana waa the first 10 days, waad dareemi doontaa isbedelka aad raadinayso. Waad kuma dhegeysigan. Haddii ay jirto hal qodob aad ka faa'iiday, fadlan igula wadaag qaybta commentiga. Waxaa iga caawinaysaa inaan kugu badan soo duubo, dad badan noloshooda aan wax ka bedelo. Thank you so much. Waxaa inoo barana podcasti kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.